Wacan oo wanaagsan idilahantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin dhowaan lagaga dhawaaqay beelaha dhexe ee maamulka Somaliland oo sii xoogeysatay kadib markii ciidamo loo diray, ciidamadii loo dirayna qaarkoodba ay ku biireen jabhadaasi. Muuse ayaa la tilmaamayaa inay xaalka ku xun yahay, taasi oo aan daawadayaal ku qada dhigi doono. Arrimahan maxaa ka dambeeya dowladda Itoobiya oo dhowaan sheegtay inay qabsan doonto waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan dekada Berbere iyo weliba dekada Saylac, miyaa iyada laftigeedu ku lugle iyo kumanaanka Oromada ee kusii qulqulahaya gebi ahaanba waqooyiga dalkaasi Itoobiya, waqooyiga dalkaasi Soomaaliya aan idhaahdee. Daawadayaal, waxaa kaloo beesha aan ka maqnaan doonin qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamayaa in ay ka dambeysay dowladda Imaaraadka Carabta oo malaayiin doolar ku bixisay gebi ahaanba sidii loo tirtiri lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed marka laga reebo ciidamada iyagu ay soo tababartaan ee ku sugan dalka Soomaaliya. Qorshahan oo dowladdu haatan ay ogaatay ayay dowladda Imaaraadku ka tacsiiyeen, waxaana la tilmaamayaa in shacab weynaha dalka Soomaaliya dal iyo dibadba ay dhowaan ka bilaaban doonaan kacdoon looga soo horjeedo Imaaraadka iyo xulufadiisa doonaya inay ragaadiyaan dalka Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kaloo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ayaan ku bilaabi doonaa hadduu Rabbi idmo, balse daawadayaal marka hore waxaan ku qada dhigi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee maamulka Somaliland iyo weliba xaaladaha kasoo kordhahaya qabsashada dekadaha Somaliland ee dalka Itoobiya ay ku doonayaan. Bidhaano, soo dhawow.
Aad baa u dhaway saaxiib.
Haddii aan ku bilowno, bal marka hore waxaa inoo dambeyn doonaan qabsashada Itoobiya ay ku dooneyso dekadahaasi, bal dib aan u yar dhigan doonaa, laakiin bal jabhadan beesha dhexe ay ku dhawaaqday xaggay maraysaa? Muuse xaguu kala maraya iyo maamulkiisa? Bal Gooja Caddana waan gaari doonaa.
Horta jabhaddan waa jabhad la yidhaha jabhadda xaqudirarka ama Dulmidiid. Waxay ka dhasheen beesha Garxajis.
Dulmidiid baa loo bixiyey miya?
Dulmidiid baa loo bixiyey markii ay arkeen dulmiga, dhibaatada iyo hagardaamada lagu hayo, magacii Isaaq oo ay hubsanaayeen dad mataqaanaa caloosha ushaqaystayaal ah oo jeegaan keliya, markay arkeen ku qaraabanayaan iyo mataqaana ka dhidhiyeen. Beelaha Garxajis sidaa ogtahay waa beelaha ugu tirada badan Somaliland marka la yirahdo, boqolkiiba ilaa 70 mataqaana ay ka yihiin. Ciidamada kulli iyaga oo badan, laakiin saraakiisha looma ogolo, saraakiil lagama dhigo, wasiirada laguma soo daro, way ku yar yihiin. Haddii laga dhigana mataqaana waxaa laga dhigo uun wasiirka beeraha iyo wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiirka mataqana dadka soo dhalan doona, dadkaasa laga dhigaa. Waa laga ilaaliyaa meelaha kale. Marka beesha markay arkeen dulmiga farada badan ee lagu hayo, waxay way ka dhiidhiyeen, jabhad bay samaysteen. Jabhaddii duurkay gashay, meel la yidhaahdo Gacan Libaax, buurta Gacan Libaax mataqana ayay galeen oo Berbere u dhow. Halkaasay mataqana ka bilaabeen howlgalkoodii maalinkii shalay. Tuulay mataqana ayay qabsadeen, gawaari bay ka qaateen oo dowladda ay leedahay, saraakiil ciidana mataqana way afduubteen. Kadib waxaa loo u baxay marka xildhibaano isla beesha ah baa mataqana meeshii yaa gaaray. Way sii qaadeen, buurtay geeyeen. Adigii dadkii waan waan kadib waa qayb baa laga soo daayey. Arrintaas marka xal baa laga gaaray meesha ayada, laakiin dagaalkii ay ku wadeen muxuu ahaa maamulka jeegaanta ilaahay hadda mataqana ma aysan joojin. Waxaa u suurta gashay habeenimada xalay shacab weliba dhalinyar aad u tiro badan yaa ka baxayay Berbere iyo mataqana Buruuca inta kasoo baxayay, iyagoo mataqana isku ballansaday inay Gacan Libaax inay tegi doonaan.
Marka muuqaaladan lasoo duubay ee ayagoo socda ay soo duubayeen xilliga mugdiga ah, ma dhalinyaradii ku biireysay jabhadda Dulmidiid?
Ha, dhalinyarta ku biireysay weeye oo hadda mataqana kasii baxaya magaalooyinka waaweyn kulli mataqana usii socda mataqana inay gaaraan buurta Gacan Libaax. Halkaasi marka hub aad u tiro badan yaa yaala. Hubkaasi meel ka imaada lama garanayo, ma Ethiopia siisay, ma meel kale ka keeneen, lama garanayo. Inkastoo marka hore ay ku bilowdeen ciidanka dowladda ka goostay ay ahaayeen, haddana mataqaana hub fara badan ay helayaan. Saaka Muuse Biixi Cabdixali wuu fikiray, wuxuu yidhi waa in aan gacan bir ah inaan ku qabtay si Laascaanood oo kale, dagaalka Laascaanood inaan ka wareejino oo nimankan aan xoogga aan saarno wey. Ciidan baa la raadiyay, waa lasoo waayay. Ciidanka waxaa lasoo helay in yaroo booliisa iyo in yar oo qaybtii mataqaana nabad sugidda wax laga soo helay iyo in yaroo mataqaana kuwii xabsiyada ilaalinayay ah yaa yar mataqaana yaa lasoo helay asluubti. Way aadeen. Markay degmada Go'da Weyn markay saa ay u dhow yihiin, waa meesha nimanka ay joogaan, yaa horta kala qaybsameen.
Waa gartay.
Waayo ciidanka markaa baxay 90% waa beesha Garxajis haddana.
Haddana.
Waxay dhaheen suurtagal maaha inaan xabad ku ridno wiilashii annaga mataqaanay dulmi ka dhiidhigay ee dhibaato anaan lagu hayo mataqaanay diiday, suurtagal maaha. Way kala qaybsameen, way soo rogmadeen. Marka Way noqdeen.
Waa garta. Waa garta.
Hadda marka saraakiishaas ma ciidamada ma xilka laga qaadi doona, ma wax kala dhici doono, lama garanayo. Inay xabad ku ridaan way diideen iyagana. Marka waxay noqonaysaa marka in jeegaanta ciidamo ka socdo in meesha mataqaana la keeno, Garxajisna mataqana meesha aan loo dirin ayay noqon doontaa insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale daawadayaal, waxaynu ku qada dhigi doonaa inoo soo socda wararkii Etoobiya, laakiin haddii aan hal qodob dib kaaga yar weydiiyo, ninka lagu magacaabo Bidhanow, qabsashada Etoobiya maamulka Somaliland ma ka hadleen arrimahaas?
Nin horta dadkii ugu horreeyey oo mataqaana ka hadlay arrintaas iyada mataqaana yaan ahayn, aad baan ugu faraxsanahay. Dhowr bil ka horna baan ka hadalnay. Maalin dhaweydna filinkan hadda mataqaana ay qabsay Etoobiya annagaa mataqaana soo dhiraan dhirinay oo mataqaana xogihii waa kaan dhehaynay markay ka fiirsanayeen muxuu ahaa, golaha wasiirada buugga mataqaana loo qeybiyey.
Markii dambena ay soo shaacbaxday.
Soo shaacbaxday. Marka hadda Muuse Biixi Cabdiwaraysi hadda ka hor laga qaaday ayaa waxa uu sheegay in Berbera iyo Saylac haddii la qabsado ay Soomaaliya u taallo oo iyaga mataqaana aysan u oolin. Soomaaliya wuxuu yidhi difaacda badihiina, marka wixii goonigosadka ah meesha mataqaana way ka baxaysaa. Marka waa barnaamij dheer inaan ka sameynay mataqaana arrintaa.
Barnaamij dheer baan ka samayn doonaa iyo weliba Oromada faraha badan ee kusii qulqulaysa.
Jawaasiista.
Aad ee kusii qulqulaysa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Bidhanow. Daawadayaal, haddii aynu sii qodba qaadno wararkii ku saabsanaa ee aan idhaahdee dalkaasi Itoobiya iyo weliba Soomaaliya ayaa inoo soo socda. Laakiin bal marka hore waxaan doonayaa hal iyo laba inaan ka weydiiyo bal wararkii ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka ninka lagu magacaabo Shidow. Shidow, wararkii bal dowlad deegaanka madaxweynaha waxaa la tilmaamayaa qolo mucaarada oo Jigjiga ku qabsatay shir oo doonaya inay kasoo si adag uga soo horjeeda madaxweyne Mustafe, in lagu yiri waa xorriyatul qowl, ma xidhxidhi karti, lama hadli karti. Qoladaasi maxay ahaayeen?
Xogaga mucaaradku waayadii ugu dambeeyay waxaad moodaa inay xagga dowladda kalsooni weyn ka haysteen. Mustafa Maxamed Cumar iyo dowladduna inay si weyn u kala daaleen baad moodaa. Hase yeeshee Mustafa Maxamed Cumar inuu adeegsada ayuu rabaa mar kasta hay-adaha amniga inuu awoodooda uu meesha kusii joogo ama dadka mucaaradka uu ku caburiyo, oo mar kasta hanjabaad aan dhammaanan iyo weerar lagu hayo xogaga mucaaradka ayaad moodaa markasta Mustafa inuu caadaystay. Hase yeeshee mucaaradkii hadda dowladda ayay dabada la galeen, dowladda federaalka ayay kasoo dhaadhiciyeen in ay kursigan la wada leeyahay, in Mustafa Maxamed Cumar xilka laga qaado, Mustafa meesha karkaarka la weydaariyay, gebi ahaanna uu saaxada baneeyo. Marka mucaaradku shirar badan bay waayadii ugu dambeeyay qabanayeen. Addis Ababa shirar baa ka socda, Jigjiga shir ay ugu qabsadeen oo la damcaynaya xabsiga lagu guro. Dowladda federaalka ayaa sheegtay inaan dadkaasi la xidhi karin, dadka muwaadiniin yihiin, xaqna ay u leeyihin siyaasadooda inay horumariyaan, kursigana ay kugula gorgortamaan, hadday awood u yeeshaan ay kaaba qaadaan. Mustafa ayaa lagu wargeliyey. Marka xooga mucaaradka kulamadooda ay wadaan, Mustafana waxaad moodaa hadda xaalku inuu aad iyo aad ugu adag yahay. Waqtiga Mustafa uu tegi lahaa ama gebi ahaanba kursiga la weydaarin lahaa in lasoo gaaro, isagoo qaylo dhaantiisu iyo cartankiisu ay aad u badan yihiin. Hay-adaha amniga ayuu maalinimadii shalay iskugu yeedhay, wuxuu ugu baaqay inay shaqadooda qabsadaan oon asaga oo keliya war laga sugin inuu amar siiyo. Marka waxaad moodaa meesha igu haya inigoon iga war sugin, cid kastood artaan in ani lidigu tahay xabsiga sii geeye, hadhow ani markaan aan anigu go-aan ka gaar kaan soo deynin kaana soo deynin, laakiin ani hay sugin inaan xidhayo iyo inaan shir la qabanayaan ka hor istaagayo.
Marka waxaad moodaa hadda inuu cagaagtamayo oo madaxweynuhu oo doonayo inuu magaranaysaa uu xidhaygii iyo dhibaatadii iyo wixii magaranaysaa nidaamkii hor ku dhaqmi jiray oo kale inuu soo celiyo.
Haa, hadda Mustafa waa galgaladka ugu dambeeyu maraya. Waa cartanka ugu dambeeyay sidiisa. Waxaa leeyahay nin daad qaaday xumbo cuske baa leeyahay, xumbo tabarkade, xumbo ilaa dad gacmaha geliso fushmaysa salkumaad sii tegi.
Waa saas.
Marka Mustafa hadda waa galgalad, waa cartan, waa wax la xidho, wax la afduuba, xataa geeljir uga baqayaa. Geeljiru waxaad artaanba xidho waay, waxaad artaanba dila, waxba laisma weydiinayo. Marka wuxuu leeyahay Mustafa Maxamed Cumar duufaan baa socota, duufaantaas anagu inaan ka guulaysan ina laga guulaysanaya. Waa nin iska horta ninku waa nin calool adag, ninku nin geesiya ayaan ku tilmaami karaa Mustafa. Markii dhanka xagga Soomaalida dha gees buu ka yahay, laakiin xagga federaalka aad buu ugu calool jilicsan yahay oo wuu baqaa. Marka Mustafa wuxuu leeyahay annagu waan dagaalamaynaa buu taagan yahay, maba qarsanayaba. Haddaan guulaysanin waan guulaysan, haddii nala guulaysanin waan guulaysan, waa nala guulaystay. Marka Mustafa hadda beryahan kulamo wadaa, saraakiisha amar buu siiyey, howlgallo ballaaran baa ka bilowday dowlad deegaanka sida caasimadda Jigjiga iyo magaalooyinka waaweyn ee ku hareereysan caasimadda sida Dhagax Buur iyo Qoraxay iyo dhammaan iyo Godoy iyo deegaanadaas oo dhan. Howlgallaa laga soco meelaha inta badan siyaasadda laga soo xuriye ah.
Maxaa ugu dambeeyey meeshii la odhan jiray Birqood way yar karkaraysay oo xataa beelaha si qabaa'il ay uga hadlahayeen, dhibaatadana inta badan dee kulle xagga nidaamka dowladda unbaa loo saarinayaa ayada? Maxaa ugu dambeysay? Dadka shacabka ah ma la daayay, la xidhxidhahayay?
Maxaa ugu dambeeyey?
Burqod horta meesha ugu xumayd bay gaadhay. Heer waxay gaadhay ay baashii markii hore dowladda ayaa howlgalka waday oo dadka xidhxidhaysay, laakiin waxaa la ogaaday dowladdu in ay la safan tahay beelaha halka qabiilada meesha walaalaha isku haya meesha qaybo ka mid ah. Marka Mustafa wuxuu sameeyey siyaasad, wuxuu isticmaalay ah inuu qabiilada iska horgeeyey meeshii asagu uu hadli lahaa ee dowladdu dadka ay xidhay iyo dembiga ay haystay wixii dhacay ay ka sheekeyn lahayd, ayuu leeyahay dad af beeleed ku hadlaya na difaaca oo dhibka ka sheekeeya oo beeshii beelaha u jawaabta ah. Marka Mustafa siyaasadiisa hadda waxay noqotay inuu beelaha isku diro, beelaha hubka la iskugu dhiibo, xaaladdu ay faraha kasii baxdo.
Maxaa diidaya dadka?
Marka Qabiilba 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 ayuu ka horgeeyey.
Haye, maxaa diidaya dadkan maadaama dad walaalaa oo meesha wada deganaa ee qarniyo fara badan oo iyagu isugu dhow oo abti iyo eedi iyo habaryar isu wada ay yihiin iyo walaal iyo ilmaabti, so maxaa diidaya in qadiyadii si ma garanaysaa walaaltinimo oo sida dhaqanka lagu xalin jiray in lagu xaliyo? Maxaa diidaya mise dowladda lugaha kula jirto wixii walaaqaysa?
Waxaan dowladda ayaa mas-uul ka ah. Dowladdu waxay lugaha kula jirtaa inay qabiilada mar kasta ay isku dirto. Marka Mustafa Maxamed Cumar dowladdiisu waxay caadaysatay isku dirka qabiilka, kala geynta dadka walaalaha, iska horkeenida walaalaha ayay caado ka dhigatay. Marka hadda Burqod dhibaatadan ka taagan ah ee dadka xabsiyada lagu goray, siyaasiyiinta la xidhay, oday dhaqameedka la caburinayo, waxaa kow ka ah maamulka Mustafa Maxamed Cumar iyo siyaasiyiin taayirada Mustafa ah oo hawsha fulinaya ayaa kow ka ah. Hadda dhibaatadan Burqod ka taagan iyo dadka xabsiyada ka buuxa, markay beelihii dulanka sheegay la dulmiyey ay shirar qabsadeen, ay dowladda cambaareynayeen, siyaasiyiin baa usoo istaagay oo dowladdii isku gudbay oo ayagoo af beeleed ku hadlaya oo wixii ka bixinaya apologies ka bixinaya oo wixii soo dhacay iyo siduu u socdo iyo qaabkii wax walba ka sheekeynaya. Marka dowladda meel loo mara mala dad bay isku horgudubto, lacag siinaysa oo leedahay ka hadla dhibka idinka inay dhexay, dowladda uun qusaynin. Dowladda in la eedeeyo ma ogolo, eedihii oo dhan bay dowladdu ayay kasoo horjeedaa. Marka dowladda marka ay beeli eedeyso, dowladda ay wax ka sheegato, dowladdii waxayba leedahay beel bay kaa horkeedin oo ku leedahay may dowladda waxa maahan annagu wax annagu nagu socday, dhibkii annaga labadan inoo dhexay, labadan aan ka wada hadalno. Dowladdii dembi ma yeelanayso. Marka dowladdu siyaasadda ay isticmaalaysa ayaa dadkan kala gen dad walaalo ah oo 100 sano iyo 1000 sano wada noolaa oo wiil iyo abtigii ah ayaad moodaa in kursiga lagu ilaashanayo waxna laga raadinayo. Marka sidiisaba siyaasiga daalan wuxuu dhalaa shacab daalan buu dhalaa. Ma fahantay? Ibraahim Dheeraa yaa nimankan mugta inta badan daba dhigtay. Ibraahim Dheer aad buu u yaqaanaa nimankan dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuu yidhi ayaga dhanba waa niman qandaraasley ah, waa niman ganacsata ah, waa niman siyaasadda ka caradan buu yidhi. Marka ninku hadduu siyaasadda ka aradan waa inuu bulshada ku dhex meeraysto. Marka maamulka dowlad deegaanka waa niman siyaasadda ka aradan, waa nimanka iskuwadka ka aradan, waa niman soomaalinimada ka aradan, waa niman nidaamka iyo dowladnimada iyo systemka ka aradan waay. Marka maalinkii tiimkan yimaadeenna dee dowlad deegaanka Soomaliya maalinkaasuu gabal madow u dhacay. Dee Ilaahay ha kasoo qabtaan leena kuwan dadka.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Waxaa inoo soo socda warar ku saabsan aan idhaahde xaaladihii ugu dambeeyey ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya, Getachew Reda oo ka hadlay inay liqila yihiin Etoobiyanimada iyo weliba taliyaha guud ee ciidamada aan idhaahde Birhanu Jula oo gaadhay deegaanada Amxarada. Burhanu ayaa tilmaamaya inuu dhiirigelin doono ciidamada aan idhaahde ama kala kayaaga ee doonaya gebi ahaanba inay soo afjaraan kooxaha lagu magacaabay Faano iyo weliba ciidamada Liyu Booliska ee deegaanadaasi. Laakiin sheekada taalla ayaa waxa ay tahay, daawadow, in ciidamada Faano ay isku sii fidiyeenba deegaano horleh, taasi oo la tilmaamayo in ay qabsanba karaan deegaano horleh oo ka baxsan deegaanka Amxaarada. Haddaba xaaladan ayaa waxaa lagu tilmaamayaa in ay dabada ka riixayso nimanka lagu magacaabay Eritreyaanka oo ciidamadii ka joogay waqooyiga Itoobiya aada ugu soo daadgureynayay maalmihii lasoo dhaafay. Sida xogtu ay sheegayso, ilaa iyo 60,000 oo dhowaan kusoo qalanjabiyey dalka Eritrea ayaa dib loogu soo beriyey ciidamada ka jooga aan idhaahdee waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Haddaba xaaladan ayaa la tilmaamayaa xaalad qalafsan oo soo kala dhexgeli karta Itoobiya iyo weliba nimanka lagu magacaabo Eritreyaanka oo kaashanaya qowmiyadda Amxaarada. Haddaba arrimahan oo isku qoflan ayaan wax ka weydiinaynaa saaxiibkay Shide oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Shidow, haddaynu barnaamijkeena sii dhexgallo, maxay u muuqataa? Bal waqooyigu wuu karkaraya, Birhanu Jula meeshuu ka gaadhay, nimankii Faanaha dib bay usoo laba kaclayeen, hub cusub bay lasoo baxeen baa la tilmaamaya. Maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Forgudow. Mar kale dagaal horta faraha lagaga gubtay ayaa ka soconaya deegaanka Axmaarada oo dagaalkii ugu cuslaa ah ee maalmihii ugu dambeeyay deegaankaasi ka dhaca. Magaalada Baxardaar ee caasimada deegaanka Axmaarada hal mar ayay rasaas qabsatay, la garan waayey.
Waxa riday iyo meesha laga riday la garan waayay.
Waa gartay.
Baxardaar hal mar buu gobolka iskugu dhacay.
Waa gartay.
Ciidamadii Baxardaar ka dagaalamayay ee militariga Etoobiya ama difaaca caasimadaha kaga jira sida Gondar iyo Baxardaar, hal mar baa cirka looga soo daatay. Dagaalyahano aan la garanayn oo afka duuban ood mooday teknolojiyada isticmaalayaan iyo teknikada isticmaalayaan khalkhal weyn gelisa maamulka Axmaarada ayaa Baxardaar ka bilaabatay.
Horta dee Horta nimanku ma yara ee ninka lagu magacaabo Shidow oo nimanka la yidhaahdo Amxaaradu ilaa iyo waxaa la yidhahdaa 30 milyan bay ku dhow yihiin. Waa qowmiyadda labaad ee xagga tirada marka la yidhaahdo Etoobiya. Haddana waxay isku waafaqsan yihiin hal dheg bay wax ku maqlaan baa la yidhahdaa. Oo hadda Mukana oo ninkan hadda ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ilaa iyo midka Faane ee gudaha ku jira way wada xidhiidhsan yihiin. Marka nimanku niman sahlan ma aha. Marka caasimadii haddii uu dagaalba ka dhacay, maxaa hadhay oo meesha yaalla marka? Waa
Wallaahi waa iska cad in nimankan inay awoodooda aada u ballaaran tahay. Dowladda Etoobiya inay khalkhal siyaasadeed aada u ballaaran oo dhanka amniga inay wajahaysa ayay iska caddahay. Markii uu Abiy Axmed ka war helay inay nimankani ay soo rogaal celiyeen dhulka ugu ballaarnaan hal mar ay saacad keliya qabsadeen oo deegaanka Axmaarada dhammaan intiisa badan iyo dhulka istiraatiijiga dhan ay la wareegeen, ciidanka dowladdana ay markasta si talantaalis iskugu dhiibayaan oo gacanta ku dhigayaan, oo saraakiisha Axmaaradu ay furmaha hore dagaalka intay ka baxaan ay Faana lasoo safanayaan, ayuu Abiy Axmed wuxuu go-aan ku gaadhay inuu taliyaha militariga u diro gobolka Axmaarada. Taliyihii militariga Baxardaar uu tegay oo caasimadii Baxardaarta ay ka bilaabatay.
Waa gartay.
Baxardaartii caasimadii deegaanka Axmaarada ayaa ka bilaabatay. Baxardaar hal saac ku dhow xabad baa ka socotay oo u dhexaysa dagaalyahano Faana ah oo dhar cadoo hubaysan oo hub qoryahoodii kala soo baxay iyo ciidankii dowladda. Hubkaana waxaa dagaalkaas waxaa loo qaaday in lagu wargeliyo Birhanu Jula oo ah taliyaha militariga Etoobiya inuu gobolka Axmaarada ay Axmaara leedahay, Axmaarana ay awood u leedahay inay xataa caasimadda ay ka dagaalami karto, Addis Ababa dhexda inay ka dagaalami karto. Birhanu Jula uu seexan waaya habeenka xalay, indhaha muun isku qaban xabadda dhacaysa. Markuu seexan waaya ayuu xero militari oo duurka u baxay, soo markii hore madaxtooyada joogay uu ka tegey. Marka dagaalkii caasimadiibu soo galo, wuxuu soo galay caasimadii deegaanka Axmaarada ayuu soo galay. Hubka laisku adeegsanayo hub caadi qeyru caadi ah waaye. Nimankan waxay isticmaalayaan hubka dowladda Eritrea ay isticmaalayaan. Awoodoodana marba marka ka dambaysa sidii la moodayay maaha nimankan. Nimanka dowladda waxay islahayd waa niman xanaaqsan, waa dhowr xabo, marka xabada lala dhaco way kala carari doonaan bay islahayd. Saraakiishooda marka dambe waa lasoo qafjar waa lalay ma laslahay. Laakiin hadda gobolkii ugu muhiimsanaa deegaanka Axmaarada iyo Tigray ay isku haysteen waxaa gacanta ku haya saraakiisha ugu sarreysay ee Faana gacanta ku haya. Halkaasi waa gobol la sheegay inay ku nooshahay dad gaadhaya 40,000 oo qoys ay degiin. Dhalinyaro da'yar baa markasta lagu tababaraa, xeryo ciidan baa ku yaala, canshuur baa la qaadaa, ganacsi baa ka jira, maamul baa ka jira, dowlad baa ka agdhisan. Meeshan ayagu meesha Baxardaan ay caasimad tahay ee madaxweynihii ee Axmaarada yeelka ninka la dhahayo uu dhex fadhiyo, xaggaana madaxweyne kale kaga dhawaaqeen Faano. Saraakiisha mucaaradka oo dhan baa jooga. Waa meel la leeyahay xaggee dagaalku maraya oo ciidamo laga soo amrayo oo ciidamadaas soo dhiba lagu soo dhaweynayo.
Oo canjeera Axmaarta ciidamada
Canjeer Axmaarta lagu dubanayo. Marka meesha laba dowladood ka dhisan. Marka Abiy Axmed kuwan waxaad moodaa kuwii liqi lahaa ee aakhiro u diri lahaa inay yihiin baad moodaa. Dagaalkan sidii la mooday wuu noqon waaya. Hadda xogta rasmiga waxay sheegaysaa inaan deegaanka Axmaarada wax dhaqdhaqaaqa ka jirin. Ilaa xabad baa la maqlaa. Shimbir duulaysa ma jiro deegaanka Axmaarada, xabad umaa la maqlaa. Bal waan sugaynaa meesha Axmaaradu ay rar ku tahay. Axmaarada waxaa ka go-an sanadkan inay la wareegto Etoobiya, inay Abina kursiga ka qaadaan ayaa ka go-an. Meesha Abina uu ku riyoonayo inuu Geeska Afrika boqor ka noqdo, dekedaha Soomaaliyan uu baarlamaankiisii iyo golihiisii wasiiro uu ugu sheekeynaya maalin kasta dekedahan xoog ku qabsan, xoog muxuu qabsan? Baxardaar baad yaad ku dagaalamaysaa ood kari laadahay xoogga aad Soomaali wallahi aqoon baa abiga ugu dhiman. Bal hadduu nin ragaa yahay ha soo qaado weerar. Ilaahay balinka Addis baa laga quraacan.
Midda kale waxaa la yidhi niman ka faalloonaya ciidamada makalkayaaga ee militariga Etoobiya boqolkiiba waxaa la yidhi 90 waa nimankii ahaa Oromada.
Oromada.
Oromana qashba ma siisaba.
Qash Oromas laba wiil oo Soomaali hadday kusoo ordaan qoryaha way ka kala cararayaan.
Marka ma is leedahay arrintaa uu ku riyoonaya Abiye ku leeyahay dekada Berberiya waxaan qabsanayaa Saylac oo intii hore hadda ka hor uu haystay dowlad deegaankan ku darsanaya intii kale, ma suuragalba baad is leedahay horta?
Waxba kama jiro waxaas. Waa riyo been ah oo mala awaal ah oo habartii Axmaarteeda ugu sheekaysay. Wax ka jira male, ma fahantay?
Waa la iska cilmaa leedahay.
Waa la iska celin meehe, wiilasha yareer ee Wajaale jooga ku filanba oo dhagaxa ka garaacay oo sanka ka gelinaya.
Waxaa jiray Waxaa jiray aan kaa dhex
Axmaaradii baa la dagaalamay, Tigrey baa la dagaalamay. Isagoo Axmaariya Tigrey la socon xaggee bugeen? Ormo waxay qabsan maxay tahay? Ormo qabsan, Ormo ayada biyo soo galeen.
Waxaa jira Shida waa kaa dhex gale.
Waa riyo been oo shacabka Etoobiya lagu dejiye la rabo.
Oo dadka Itoobiyaanka kasoo horjeesaday ee ninkan macangaga ee asaga dhan gaajada socota ee dalka dhaqaalihiisa burburiyey ee dalka amni la-aanta ka dhigay, shacabkan Tigrayga Axmaaradu moodayo inay siyaasadooda ku nagaaysa, bad baa ina geyn oo kalluun baad cunaysa inay ku xasilayaan moodaya. Waa nimanka kursiga u socdaan ee uma socaan bad. Axmaara kursiga u socotaa, Tigray kursiga u socdaan. Asagu laakiin wuxuu moodayaa bad baan aadaynaa in lagu degayo oo lagu xasili moodaa oo siyaasad lagu dejin karo.
oo dadkaas maaragtay
Hero Baxardaar soo nabdee, kadib aan soo nimaadna.
Shidow, waxaan akhriyay buug ka hadlahaya xilligii xornimada ay qaadatay baa layidhi Soomaaliya. Waa sheeko yaroo cajiiba oo aan buug ka akhriyay. Marka waxaa layidhi xilliga markay Soomaaliya qaadatay xornimada lixdameeyadii ayaa Etoobiya dee dowlad markaas sii ahayd yaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed markii dee waqooyiga iyo Soomaaliya ay koonfurta ay Midoobeen, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo 3 sano jira, 3 sano jiraan ayaa waxay damceen Itoobiyaanka mugta Itoobiyaanka damacoodu sidooda weligeed buu badan yahay, kama dhammaaninba.
Midoobeen. Aad buu u badan
Iyo waxay damceen yay dagaal ku soo qaadeen, iyaga dagaal kusoo qaadayaan ciidamadii Soomaalida ahaa ee Wajaale fadhiyay, xadka Wajaale ee dowladdii Soomaaliya iyo wararka kusoo qaadeen.
Weerar kusoo qaadeen.
Ciidamadaasu markaasi waxaa la yidhi ma badnayn ciidamada Soomaalida, qoryo fara badanna ma baahinaysan, oo qori Xakiim la odhan jiray iyo kuwa kaloo Dhoombir la yidhaahdo hal mar dhaca iyo waxaasay Soomaalidu haysatay.
Isticmaalayeen.
Ha, nimankan Etoobiyaankana dabaabaadka xilligaa wixii ay ka haysteen yayba haysteen oo niman qoryo casri haystay bay ahaayeen, ciidan fara badan oo gaas dhan iyo balaayo iyo magaciisiga yay iyo meesha kusoo qaadeen, ciidan fara badan oo Etoobiyaan kusoo qaadeen, wiilal yar yara
Kuubayaanka huban jireen oo dabagaab qaba macawiisley ah
oo macawsiley oo wadageljiro oo maxaan ku dhahay, laakiin ciidamadii dowladda ka tirsanaa Oo laba laba qasnad, hal hal qasnad wata unbaa jilibka u aastay.
hal qasnad wata.
Warna calaa bidkuyaasha doofaarta afka guudana iska celiyey, dhagtaa laga geliyey. Kitaab baa laga qoray, buug idil baa laga qoray, xataa kitaabkan la yidhaahdo Futuux Alxabasha qayb buu kaga qoraya oo Soomaalida sidai ahaan jireen ayuu kusoo qaadanaya. Sheeko cajiiba ayuu waxaa ka qori doona nin journalisti ahoo dalka Ingiriiska u dhashay.
Maalinkii Soomaali midoobi lahayd waa hadda markii Ethiopia ay soo weerartay.
Aan ku dhameeyo. Nin journalist ah yaa wuxuu ka qoray sheeko cajiib.
Addis Ababa la isla geli doonaa.
Sheeko cajiib buu ka qoray. Wuxuu yidhi marka ciidamadii Soomaali waana dagaalka u horreeyey Etoobiya iyo de markaa markii laga yimaado Axmed Gurey iyo Sayid Cabdille Xasan, markii laga yimaado waa dagaalka u horreeyey dowlad Soomaaliyeed iyo ciidamo Etoobiyana dhex mara wey. Markaasaa wuxuu yidhi wiilashii Soomaaliyeed oo aan badnayn yaa dhagta ka geliyey sidii nimankii ay moodhayeenba.
Ay noqon weyday.
Sheekadii wixii moodahaya wax kale ku noqday, ma maqli jirtay sheekadii dhihi jireen?
Waxaad dhuusamada xaar kugu noqon.
Yaa kugu noqday, yaa Itoobiyaanka horta ku noqday, dhagtii laga geliyey yaa Jijig agteeda la keenay. Meydkii Xabashida iyo Amxaarada iyo wixii ay wadateen wada afa guduudnabaa sidaa loo waray.
Allah
Meel walba la maray. Markaasaa kii taliyaha ahaa yaa la soo qabto, waxaa lagu yidhi ciidamadan inay jabkaa ku dhacay wiilasha yararka ee macawsileyda qasqasnada haysta, maya, qasqasnada say ku dhacday baa lagu yidhi taliyihii ciidamada Itoobiyaanka loo yeedhay, waa la xidhayba.
U sheeg. Ee Itoobiyaanka loo yeedhay.
Wuxuu yidhi markaa uu caytamaya, wuxuu caayahaya ciidamadii Soomaalida buu caayaya. Wuxuu yidhi wax un wada macawisley ah oo wada geelwas ah, markaasuu dhahayaa oo kitaabkii ku qoran tahay oo aan garan weyne ma jimba mise waa insi aan kala garan weyne unbaa nagaga soo baxay buu laagti Wajaale, dhagtay naga geliyeen, Jijiga qarkeedayna keeneen.
Yaa nala dagaal.
Marka Soomaalidu waxaa la yidhaahdaa siday u ila'dahay uma allahee uma alalaha. Marka hadda dekeda Berberaan qabsan iyo Wasaylac baan qabsan iyo xaggaan u guurida Etoobiya ay leedahay.
Waxa kama jiro.
Maxaa wax ka jira? Intii hore yaaban diidan habay inay haysato. Marka tii xorta ahayd habday doonto ama ayagu ha dhaha waan kala go'aynaa ama isku haysmaane, in Etoobiya ku riyoto dhahdo tii kalan qabsanaynaa oo malaayiin Oroma ay kusii daadgureynaysa xilligan, ayadana waa baab kale weeye. Waxaa noo soo socdaa barnaamijkii qeybta aan kaga hadlaynay, Shidow, waqooyiga dalkaasi Etoobiya gaar ahaan
Hadhow nooga dhig.
Kaga hadlaynay ahaa maxaa Getachew Reda aan kaga hadlaynay ayaan ma garanaysaa qeybta kala raacinayna.
Getachew Reda.
Marka bal qeybtaa kusoo dhawow.
Kan Getachew Reda.
Ha.
Getachew Reda wuxuu ka hadlayay kulan uu mar kale la qaatay qurba joog oo gobolka Tigray u dhalatay. Getachew Reda waxa uu sheegay inay kalsoonida Etoobiyaanimada ay u hayeen ay sii dhammaanayso, gebagabana ay marayso, wixii Etoobiyaanimo la dhihi jireen ay baaba'ayso.
Way la qilaa yihiin.
Way la qilaayihiin. Dowladda Abiy buu ku eedeeyay inay Etoobiyaanimadii burburisay, wixii Etoobiyaanimo la dhihi jiray inuu Abiy laqay.
Kow.
Wuxuu sheegay, wuxuu ka sheekeeyey taariikhdii iyo xasuuqii ka dhacay gobolka Tigray, isagoo dowladda Mareykanka uga warbixinayay oo xaflad weyn oo la qabtay ahayd oo qurbajoog Mareykan oo aad u tiro badan ay joogeen oo Etoobiya nooc walba leh. Wuxuu sheegay gobolka xasuuqi ka dhacay inaan dowladda Etoobiya weli garwaaqsan.
Wixii halkaas ka dhacay inayna dowladdu garwaaqsanin. Dowladda Etoobiya waxaan kala anahay buu yidhi, war dhibkii dhacay intaad garwaaqsataan, bal sidii dadkan loo nabdayn lahaa ama laiskugu soo dhowaan lahaa ama dadka qulubtooda laiskugu keeni lahaa ka shaqeeya. Weli colaadda bay dabada sii hayaan buu yidhi. Niman Axmaare ah oo wuxuu yidhi waxaa jira buu yidhi inay dadkaba bili-aadmigaba cunaan, ayaga mooyane in cid kala noolaana jiraan ayaa jooga buu yidhi. Wuxuu yidhi dowladda Etoobiya wuxuu ugu baaqay in ay si bilaa shuruud ah ay ciidamada Axmaarada gobolka Wolqeed ooga qaadaan. Ma fahantay? Si bilaa shuruud ah inay gobolka Wolqeed inay oga qaadaan ciidamada Axmaarada. Hadday ka qaadi waayaanna in ayagu iska qaadi doonaan oo ciidamadoodii mar kale ay dib iskugu duba ridi doonaan. Marka Getachew Reda wuxuu ku hanjabay in weerar culus ay qaadayaan, dagaalkan qeyb libaaxle ay ka qaadanayaan, aanan la mahadin doonin, taaka ka mid a dhulka Tigrayna inaynay ka tanaasuli doonin, dagaalkuna uu noqon doono mid Etoobiya lagu
Tigreegan marka ayagu dib isu hubeynaya maxay tahay oo dowladda lafteeda ka warhashaa baa layidhi, laakiin dib isu hubeynayaan baa layidhi.
Dib waxay iskugu hubanayaan gobolkooda baa laga bixi waaye. Shuruudda waxay ahayd gobolka Wolqad in Axmaarada laga saaro. Marka Abiy Baxardaar ku dagaalamaya, Wolqad goormu iman? Wolqad waa meesha ugu dambeysay Tigray iyo Axmaarada dhulka isku haysteen, deegaanka ee ugu dambeysay, cirifka ugu dambeeye, xataa Eritreanku ay degan yihiin. Asna Baxardaar buuba dib u kanshanaya, Baxardaar baa ka qaban lahay. Marka Tigray waxaan leenahay xabadda sanka ka geliya, dhulkiina qabsada, gadaal kaga soo dhuftaan leenahay. Abiy Baxardaar buu xoreyn leeyahay, Wolqati ma socdee, xaan kasoo geliyaan leenahay, baashana isku gubato.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, waxay noo soo socda warar ku saabsan aan idhaahdee dhanka iyo Soomaaliya. Waxaynu kaga faalloon doonaa xaaladii ugu dambeeyey maamulka Somaliland iyo weliba koonfurta Soomaaliya oo la tilmaamayo in ciidamadii dhowaan ku basbeelay ambaba kooxaha afduubayaasha ay ka geysteen magaalada Muqdisho in ay ka dambeysay dowladda Imaaraadka oo ah cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan, sidaan horeyba idinku sheegay, madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhaqaaqi doona jiidda hore, waxaana ka hortegay oo deegaanada bartamaha dalka Soomaaliya sii tagay ninkii lagu magacaabi jiray Mahad Salaad oo usii xaadxaadhaya. Haddaba barnaamijkeenan ayaa sidoo kale ku qada dhigi doonaa qodobadaasi. Ninka lagu magacaabo Gooniyo, bal kuu soo dhawow. Waaba nasiib darro haddiiba Imaaraadkii ay dadkii Soomaaliya ku leynayaan. Maxaa ugu dambeeya horta?
Faragada waa mahadsan tahay. Horta qaraxyadii 3 beri kahor ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa weli la daba taagnaa. Saraakiil ayaa loo xiray ilaa iyo saddex afar gaarayo. Wararkan waa isla soo tarayaan. Marka dadka eedanaya ama arrintan ka hadlaya ama daba taagan ayaa soo batay. Madaxweynaha ka xanaaqay oo arrinta wuxuu leeyahay aniga dagaalkan gala. Aadamadow baa ka hadlay, maxaa la Xamse Baraa ka tacsiyaday, xildhibaanada kulan ka yeeshay. Marka xaaladdu inta badan waa laga xanaaqay qaabka wax u dhaceen. Marka waxaa laleeyahay Imaaraadka Carabta wuxuu diidan yahay ciidamo aan kuwa asaga soo tababar ahayn inay Soomaaliya ka shaqeeyaan. Odawa in xilka laga qaada ayaa ka dambeeyay oo Xashi ku bushgareeyay sida wararka sheegayaan. Waxaa kaloo la sheegaya in hadda wixii ka dambeeyo ciidamada kale dhan la tirtiri doono ama intay qortaan ay ciidamada kale ku kala dari doonaan, si ciidamadan loo joojiyo oo maxaa la yidhaha 14-ka Oktoobar iyo Gorgor iyo Haramcad iyo waxaan iska daba socdo in meesha laga saaro oo ciidamo cusub ayaga ay wataan. Hadda waxaa arkaysa ciidamo loo bixinayo Khaalid bin Waliid iyo Cumar bin Khadaab iyo ciidamo loo bixinayo arkaysa.
Howlaha bayaa ka dambeeya?
Waxaas dhan bay Imaaraad ka dambeeya.
Waa garta.
Marka waxaa la rabaa ciidamo magacyada Islaamka iyo saxaabada inta loo bixiyo Imaaraadku u wada taliyaan in laga dhigo Soomaaliya. Marka 20-ka sano ama 30-ka sano soo socota Soomaaliya ciidamo Imaaraad ay tababareen, mushaar ayagu ay ka qaataan, sida rabaan Soomaaliya ka yeeshaan ayaa la rabaa in qorshahaas la damacsan yahay. In dowladda federaalk Soomaaliyana kuma baraarugsan ama dowladda imaado ama midda kaloo soo socotaba, inkastoo dowladdii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay kala dirtay ciidamo dhowr boqol ahaa oo markaasi Imaaraadku ay mushaar siin jireen. Hadda dib ayay usoo laabteen, waxayna leeyihin ciidamo aday tababareen, ciidamo way tababareen, ciidamo aad u tababaran oo weliba shaqo ka qabtay magaalada Muqdisho ay tababareen, laakiin danta ay ka leeyihiin oo gadaal ka riixaysa ayaa ka badan oo mustaqbalka maxaa la dhahaa fog ama dhow midkoo noqdaba in Imaaraadku waxay rabaan Soomaaliya ay ku qabsadaan si aan shidaal looga baarin Soomaaliya ama lugada isku qabsanin ama aan loo heshiinin. Haddii dowladdu ay ka amar diido sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kale ee ka hortimiday qorshaha oo Imaaraadku watay, waxay la wareegayaan dhanka maamul goboleedyada, waxay aadayaan sida Puntland oo kaleeto ama maxaa la Jubbaland oo kale ay la saaxiibayaan. Marka haddii dhinacan ay diido, waxaa waaye dhinaca kale ay marka ay aadayaan. Marka arrintaasi qorshahaasa jiray. Imaaraadkan waxaa leeyahay qarax ayaga ka dambeeyey, sargaalkan iyo waxaan dhaqaalaha ayaga ku bixiyey. Waxayna rabaan leeyahay in xataa taliyaha cusub inay dilaan la rabay, maadaama taliyaha hadda cusub ee Ibraahim Sheekh Muxudiin uu diiday inuu Imaaraadka ka amar qaato in howlgallada shabaabka sidii Oduwaa dhowr mar lagu eedeeyay in xiriir la leeyahay wadamada Carabta oo dagaalka uu hakiyey.
Wabxa laga soo baxay, Galcad laga soo baxay, waxaasoo dhan waxaa waye Odawa ay ku bushgareeyeen wadamada Carabta sida Qatar iyo Imaaraadka. Hadda waxaa leeyahay sidoo kale ay ku sameeyeen dagaalka wejiga labaad ka joogay dheheen, ninkan wuu diiday, wuxuu yidhi dagaalka waa galaynaa mana ka joogayna. Marka asagaa la rabay in meesha lagu qaarijiyo, ciidamadana waxaa la rabay in meesha lagu dhameeyo. Marka qorshahaasi wuu socdaa. Hadda haddii aan maanta laga hortegina, beri ka maalin ayaa laga shalayn doonaa, Fargodow.
Markaasuu lama dhihi karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta iyo waxgaradka inta dibindaabyada ee ay ka og yihiin Imaaraadka Carabta ee ay ku hayso dalka Soomaaliya, madaxweynaha iyo kuwa ugu sareeya ee sida xukuumadda iyo golaha baarlamaanka way ka ogyihiin, laakiin sandareeray ku haystaanoo iyagoo og dibindaabyada loo dhigahayo sandareerada kadiyay ka wixii raacayaan, ma la dhihi karaa?
Hadde horta siyaasiyiintu inta badan waxyaabaha ka hoos shaqeeyo inta badan ku mashquulaan, laakiin de waxaa fiican in qofka dadka xiriirka la yeelinayso haddii dhaqaale lagu siiyo ama ciidamo lagu tababaro ama mishaar lagu siiyo ciidamada, taasoo kale micnaheedu waxay tahay ninka siyaasiga Soomaaliya kama fikiraba. Hadda Farmaajo kale Qadara ciidamada u beeli jirtay, ayagaa dhaqaalaha bixin jiray, Shabaab inaan la weerarinaya Farmaajo ka dhaadhiciyeen, Farmaajo uu iska daayay Shabaab. Hadda Xasan Maxamuud Imaaraadku dhaqaale ku bixinayaan, ciidamada u tababarayaan, qorshihii ay ka lahaayeen waxaa way diidan yihiin oo waxay leeyihiin dagaalka ha geli. Marka hadda markuu is adkeeyo Xasan Sheekh waa la hagaardaamiyey marka.